Hadalladan ku saabsan dekad in maxaan ku rahayay qaacidad dowladda aynu jaarka nahay ee Ethiopia aynu wada saxeexno. Waxaan ummadda xusuusinayaa markii dekadda Berbera wada hadalladeedu ay jireen siday Soomaaliya uga qaylisay, ay tiri waanu ma suuro geli karto, annagaa saxeexaa leh, waa dalka iyagii. Iyadoo waxaa leh haddana waa tiyaanu heshiiska gallay, dekadii dhisantay, dekadii furantay, maanta waynagaa maanta maasha Allah innagiyo adduunkuba uu koreeyey. Marka wax wanaagsan Somaliland usoo koraan, inta qaylada Soomaaliya la ekaato ayaa wanaaggaa Somalilandna uu la egyahay. Hadduu wax wanaagsan yahayna xoog bay u qaylisaa, hadduu Somaliland u daran yahayna way u sabcisaa oo way sii ammaantaa. Markaa ka khiyaas qaata, hadday Somaliland kasoo horjeesatay waa wax inoo dana, taasaa kuu markhaatiya. Somaliland 850 kilometer oo xeeba baynu leenahay oo inagu xukunno oon ciidan shisheeye inoo ilaalinin. Soomaaliya waxaa jooga wadankeeda Soomaaliya Italyaana Kismaayo 7,000 oo ciidan oo Ethoobiyaana baa jooga oo u ilaaliya Kismaayo, u ilaaliya oo iyaga ka ilaaliya Shabaab ka ilaaliya oo iyaga kala ilaaliya oo kuwadooda islaynaya kala dhex jooga. Waxay joogaan Beledweyn, waxay joogaan Feerfeer, waxay joogaan meelaha kale. Afar meelood bay ciidamada Etoobiya joogaan ee Soomaaliya joogaan. Dhowr iyo 20,000 baa jooga, oo marka laga reebo ciidamada Afrikaanka ee kale ee Uganda iyo Kenya iyo meelaha kale ka yimid, Ruwanda iyo laga reebo, 22,000 oo Ethoobiyan oo ciidamaa jooga. Miyaanu ka qaylinaa anagu? Ayago may ka hadlaan? Maxaa qaacidad yar oo 20 kilomitara oo Somaliland ka kirayso dalkan aanu jaarka nahay ee Etoobiya, maxay Etoobiya uga qaylinaysaa? Maxay Soomaaliya uga qaylinaysaa? Dalal badan baa jira oo bixiyo qaacidad oo heshiisya la gala dowlado kale oo aan mid iyo laba iyo afar iyo shan iyo lix iyo toddoba iyo sideed iyo dhowr iyo toban ah heshiisyay la galaan. Way cidna dhulkeeda ma iibiso. Somaliland dhulkii ay dagaal iyo dhiig iyo kusoo dhacsatay dee cid kama iibinayso, mana iibin karto. Dhulna lama iibiyo. Wax iib gala iyo waxaan iibgelin baa jira. Dhul ma iib galo, laakiin waa la kireeya si ummadaha kaleba u kireeyaan oo qaacidada uga kireeyaan, muddo cayiman uga kireeyaan ayaa laga wada hadlaya. Heshiisyada lagu galaana maaha wax shaksi iyo qof iyo xukuumad maanta joogta iyo ay samayso, waa qaar caalamiya, waa shuruudo caalamiya oo qaacidooyinkaa kale ee ummadaha kale ama jasiirad ku kireeyaan ama xeeb ku kireeyaan ay isla galaan. Heshiisyadaas oo kale iyuunbaa dee inagana ina xukumaya oo u kala u dhex ah ka kireeyaha iyo kiraystaha. Waa shuruudo caalamiya si aan midna midka kale aan ugu xadgudbin. Marka shaksiyan waan soo dhaweynayaa, waxaan soo dhaweynayaa in heshiiskaa la galo Etoobiya. Waan soo dhaweynayaa haddii dad dowlado kale oo iyaguna hadday danaynayaan oo heshiisya lala galo. Wax wanaagsan inoo kordhay weeyaan. Waynu ilaashanaynaa, waynu kobcisanaynaa, niyad wanaagsan baynu u gelaynaa. Ciddii aynu heshiis la gallo, heshiisyadii aanu la gallay baanu ixtiraamaynaa oo fulinaynaa oo fulin karna. Soomaaliya heshiisyada gasho ma fuliso, laakiinse Somaliland waa dad heshiisyada ay dadka la galaan fuliya. Marka waxaan leeyahay ummadda niyad wanaagsan, niyad wanaagsan ku jooga, niyad wanaagsan ku gala. Xukuumad dantiina ilaalinaysa idiin joogta. Waxaan dan inoo ahayna tee cid kale heshiis kula geli mayno. Danteennu waa horumarkeenna, waa mustaqbalkeenna, waxa weeyaan aqoonsigeenna, waxa weeyaan magaceenna, waxa weeyaan sharafteenna, waa dhegteenna, sharafteenna, magaceenna, aqoonsigeenna, wixii inoo dana. Marka waan salaamaya hooyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card. Waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.